Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay ka qayb galay barnaamij su-aalo lagu weydiinayey, isagoo su-aalaha la weydiinayay qaarkood si toosa u diiday. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa wariyaasha qaar waxa uu ku tilmaamay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in dalal iyo hay-ado jira ay si gaara uga dhibaat waa si gaara uga faa'iidaystaan dhibaatada Soomaaliya ka taagan, sida warkan uu kusoo koobayo waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaa inta la ogyahay markii ugu horreysay tan iyo xilqabashadiisii 8-dii Februari 2017, lagana joogo ku dhowaad 4 sano, waxa uu xalay ka qayb galay barnaamij ay su'aalo toos ah ku weydiinayeen dad shacab ah, balse u muuqday kuwo lasoo diyaariyey lagana taxadaray weydiimaha qaar, sida falanqeeyayaal aaminsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya intii uu socday barnaamijka oo saacad qaatay waxaa jiray su'aalo la weydiiyey oo uu toos uga gaabsaday ka jawaabistooda, kuwo la diiday in la hordhigo iyo qaar badan oo uu si kooban uga warceliyey. Su'aal ku saabsanayd qaabka iyo maamulka doorashada xildhibaanada matalaya Sool iyo Sanaag oo gabar ka mid ahayd dadkii goobta ku sugnaa ay madaxweynaha weydiisay ayaa uu yidhi: "Kaagama jawaabi karo."
Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi karo, raalliga ohow.
Mar la weydiiyey madaxweynaha inuu musharax madaxweyne yahay mar kale iyo faragelinta Kenya ayaa uu labadaba su'aalood uga jawaabay wakhtiga hala gaaro. Su'aal ku saabsanayd Qalbi Dhagax iyo ONLF ayaa la weydiiyey sidoo kale madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee daadiyihii barnaamijka ayaa ku xakameeyey in uusan mawduuca doorashada ka bixin qofkii weydiinayey, mana uusan ka jawaabin madaxweyne Farmaajo. Mar Somaliland laga weydiiyey su'aal kale ayaa uu yidhi:
Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayey inaan sameeyo, in aan waalahen walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababa aan isku aragnay, waxaana dhex galay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabanay Jabuuti wuxuu ahaa shir anigu aan ka shaqeeyey, uu ahaa shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Ethiopia iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaab uu ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti. Wuxuuna ahaa bilow wanaagsan, inkastoo uusan sii socon oo aan doorasho ku jirno, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa bilow fiican oo aan ka ambaqaadi karno insha Allah mustaqbalka hadduu Ilah yidhaahdo. Waa mahadsantihin.
Dadkii koobnaa ee ka qayb galay barnaamijkan su'aalo weydiinta ee Villa Soomaaliya lagu qabtay xalay ayaa qaarkood waxay ahaayeen dhallinyaro laga keenay Somaliland ama ka yimid, waxaana uu madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay guul kale. Weriyaasha ayuu tilmaamay in qaar Shabaab yihiin mar wax laga weydiiyey caburinta saxaafadda.
Dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen.
Madaxweyne Farmaajo ayaa qaybihii ugu dambeeyey kulanka uu ka qayb galay waxa uu sheegay inay jiraan dalal ku faa'iida dhibaatada Soomaaliya.
Dowlado waxaa jira annaga sida aan nahay ku faa'iida yaa jira. Waxaa jira NGO-yo ku faa'iida annagu inaan dhibka ku jirno. Dowladahaasi waxay nooga faa'iidaan dhan dhaqaale, waxay nooga faa'iidaan dhan siyaasad, waxay nooga faa'iidaan dhan security iyo ciidan iyo nooga faa'iidaan. Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya dhaqaalo badanaa ku baxa. Dhaqaalahaas wuxuu soo maraa dowladahaas qaarkood iyuu soo maraa. Lacagahaas faraha badan intoo badan waxay ku hakadaan dowladahaas iyo ku hakadaan caasimadahooda, waxay u abuurtaa shaqo abuur. Dadka u shaqeeya hay-adahaas hoteeladay degan yihiin, guryahay degan yihiin, makhaayadahay wax ka cunaan. Dhaqaalahaas waddamadaas ay joogaan yay kabaan.
Danjire Maxamed Caalin oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa yidhi: "Dad waxaa jira loo baahnaa inay ka qayb galaan su'aalo weydiintii xalay balse aysan dhicin. Waxaa ka mid ah," ayuu yidhi, "madaxda ururada bulshada, madaxda hay-adaha warbaahinta Muqdisho, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka, madaxda hay-adaha waxbarashada iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada." Sidoo kale Caalim ayaa waxa uu yidhi madaxweyne Farmaajo ayaan oggolayn in wax laga weydiiyo arrimo ay ka mid yihiin qadiyadda Qalbi Dhagax, musuq maasuqa baahsan ee hay-adaha dowladda, saamaynta dowladaha Qatar iyo Itoobiya, sababta uu u oofin waayey ballamihii uu galay, dagaalka Al-Shabaab, fashilka siyaasadda maqaamka gobolka Banaadir, wada shaqayntii isaga iyo ra'iisul wasaaraha oo beenowday, Fashilka doorashadii qof iyo cod, dib u habaynta hay-adaha dowladda, fashilka natiijada imtixaanka ardayda Soomaaliyeed, dhaqaale xumida dalka iyo arrimo kale. Sidoo kale dad badan ayaa aaminsan in dadkii xalay ka qayb galay su'aalo weydiinta madaxweynaha Soomaaliya ay qaar badan oo ka mid ah ahaayeen kuwo ka tirsan ama u shaqaale ah dowladda lana soo diyaariyey.
Mahadsane Cabdiqani. Markana Gedo. Ciidamada Kenya ayaa la sheegay in dad horleh ay ka kaxaysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dhinaca kale, guddiga ay Jubbaland shalay u magacowday baarista dhibaatadii ay ciidamada Kenya ka geysteen gobolka Gedo ayaa maanta lagu wadaa inay tagaan oo maalmahan ay ka socdeen banaanbaxyo ka dhan ah ciidamada Kenya iyo dhibaatooyinka ay sida badheerka uga geystaan gobolkaasi. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa kasoo warramay Kismaayo.
Wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya ay mar kale dad shacab ah ay ka kaxaysteen deegaano ka tirsan degmadaasi. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa waxa ay markaasi u sheegeen ilaa iyo afar ruux ay ciidamada sida gaarka u tababara Kenya ee u qaabilsan waxa loogu yeero argagixisada ay ka kaxaysteen deegaanka Daarusalaam meel u dhow tuulada Kuntun, isla markaana la la-yahay halka ay markaasi la aadeen. 23-kii bishan ayay ahayd markii ciidamada Kenya ay deegaanka iyada oo hoostaga degmada Ceelwaaq ay ku dileen hal ruux, halka saddex kalena ay kaxaysteen oo ka mid ah ayna markii dambena dileen soona dhigeen meydkiisa duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah shacabka degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan falka ay geysteen ciidamada Kenya. Ha yeeshee xilli ay banaanbax ka dhigayeen duleedka Beled Xaawo ayaa waxa ay rasaas ku furay ciidamo Kenya ka tirsan, taas oo keentay in ciidamada dowladda ay geysatay degmadaasi iyo kuwa Kenya inuu dagaal khasaaro geystay uu dhex maro. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay dadka ciidamada Kenya ay dileen qaarna ay kaxaysteen ayaa u saaray guddi ka kooban shan xubnood oo marka si ay u baaraan falkaasi, balse mar kale ay ciidamada Kenya dad horle kaxaysteen. Waxaana maanta la filayaa in guddi ka kooban shantaasi xubnood ay maanta tagaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo si ay halkaasi baaritaan uga bilaabaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in maanta Axada uu la wareego xilkiisa oo loo dhaariyay dabayaaqadii toddobaadkii hore. Waxaa su-aalo badan la geliyey cidda sharciga u leh inay xilka ku wareejiso ra-iisul wasaare Rooble. Qoraal kooban oo siihayaha wasiirka dhalinyarada Soomaaliya Khadiijo Diiriye ay soo dhigtay barteeda ayay ku sheegtay in siihaye Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu maanta xilka ku wareejinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khadiijo Diiriye ayaa ka mid ah guddiga uu dhowaan Mahdi Guuleed u magacaabay qabanqaabada munaasabadda xilka wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu u diray ra-iisul wasaare Rooble islamarkaana uu ogeysiiyey madaxweyne Farmaajo, guddoonka labada aqal ee baarlamanka, guddoonka maxkamadda sare, siihayaha ra-iisul wasaaraha iyo hantidhowraha qaranka ayuu ugu sheegay in diyaaru u yahay in si waafaqsan shuruucda dalka iyo nidaamka dowladnimo uu u wareejinayo xilka, islamarkaana uu la wadaagayo dukumentiyo iyo warbixin qaran. Kulan u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo waxgaradka Cadaado ayaa isfaham waa ku soo dhammaaday, sida uu kusoo diray warkan Xasan Axmed Maxamed.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan in muddaa socday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud kula qaatay qaar ka mid a waxgaradka deegaanka. Kulanka dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo waxgaradka Cadaado ayaa waxaa looga hadlay sida xal looga gaari lahaa dagaal dhowr jeer deegaanada Qalanqale iyo Xanbuure ku dhex maray maleeshiya bileed kasoo kala jeeda Cadaadihii Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxgaradka u sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro dagaalbadyada kusoo laabtay deegaanada Qalanqale iyo Xanbuure ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ka dhacay dagaal khasaare kala duwan dhaliyey. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxgaradka waxuu ka dalbaday in asaga si gaar ah ugu wakiishaan deegaanada laysku hayo si uu go-aan uga gaaro, islamarkaasna lasoo afjaro dagaalada kusoo laabtay qaybo badan oo ka mid a dhulka miyiga ee hoos yimaada Qalanqale iyo Xanbuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaa dalabkaasi uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku doonayay in waxgaradka Cadaado asaga si gaara ugu wakiishan arrinta deegaanada Qalanqale iyo Xanbuure ka biidiiday qaar ka mid a waxgaradka Cadaado ee la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna la wadaageen deegaankaasi aysan hadda wareejin karin, macquulna aysan ahayn in deegaankaasi iyo dadkii ku noolaa gebi ahaanba si shaqsiya madaxweynaha loogu wareejiyo.
Qaar ka mid ah waxgaradka la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in kulankaasi gebi ahaanba lagu kala tegay kadib markii dhammaan laga biidiiday dhammaan dalabyada uu madaxweynaha Galmudug uu la wadaagay waxgaradka uu la kulmay. Waxayna sheegeen qaabka uu madaxweyne hadda u doonaya xal laga gaaro colaadda deegaankaasi aysan wax ku suurtaabi karin, loona baahan yahay inay la kulmaan dhammaan dhinacyada isku haya deegaanada Qalanqale iyo Xananbuure si rasmi ah arrintaasna xal looga gaaro. Waxay sheegeen loo ballamay kulamo kale oo arrintaasi lagu sii ambaqaadayo si xal looga gaaro. Xubno ka mida labada gole ee maamulka kana soo jeeda Cadaado ayaa dhowr jeer xalay ilaa saaka la kulmay qaar ka mida odayaasha dhaqanka Cadaado si ay markaasi meesha uga baxdo isfahamwaaga soo kala dhex galay madaxweyne Qoorqoor iyo waxgaradka Cadaado. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ayaa digniin u diray ciidamada xilliyada habeenkii ah dhaca ka geysta degmadaasi. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo koobo.
Guhaad Sheekh Xasan, gudoomiyaha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, oo ka hadlay howlgal xalay laga sameeyey degmadaas, ayaa waxa uu sheegay in ay baadigoob ku hayaan kooxa uu sheegay in falal amni darro iyo dhac ay ka geystaan xaafadaha kala duwan oo ay ka kooban tahay degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Guhaad ayaa ugu digay saraakiisha ciidamada militariga ee degan degmada Dharkiinley in guryahooda ay ku haystaan ciidamadooda, isaga oona sheegay in aan la aqbali doonin in Dharkiinley lagu arko shakhsiyaad hubeysan ee dhex socda gudaha degmada, taasna ay keeni karto falal amniga ka dhan ah. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa tilmaamay in guryo ku yaala xaafadaha degmadaas oo lagu sheegay in lagu iibiyey waxyaabaha muqaadaraadka ah ay howlgallo ay ka sameeyeen.
Mana aqbaleyno in kooxa hubeysan oo hadday noqon lahayd military, hadday noqon lahayd macawiisley iyo qolooyin kale oo dhac geystaba ma aqbali doonno. Waxaan halkan fariin uga dirayaa saraakiisha militariga ee degan degmada Dharkenley ciidankooda in ay guryahooda ku haystaan, aanan la aqbali doonin askari hubeysan oo dhar military ku libisan ama dhar shacaba ku libisan in uu xaafadaha soo galo. Haddii eriyada ay saraakiisha degan tahay dad lagu dhaco ama falal ay ka dhacaan, waxaa mas-uuliyadda qaadi doonaan saraakiishaas militariga hadduu la yidhaahdo. Fariintaasna waan gaarsiinay maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waxaan uga digayaa dadka ku gada mukhaadaraadka degmada Dharkenley in ay joojiyaan, ciddii lagu qabtana sharciga la horgeeni doono.
Dhaca loo geysto dadka shacabka ee ku nool degmada Dharkiinley ayaa maalmihii dambe kusoo badanaya degmadaas, waxaana sida dadka ku nool degmadaas ay noo sheegeen in qolyaha dhac ka geysta degmada ay u badan yihiin kuwa ku libisan dariiska ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan.
Mar kale haddii aanu wararka Gedo dib ugu laabanno, ciidamada ammaanka ee degmada Beled Xaawo ayaa sheegay inay xidheen odayaal la kulmay Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa naga warramaya.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji Macalimow oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay inay xidheen ilaa 3 oday dhaqameed, kuwaasi oo uu ku sheegay inay garsoor u doonteen meelaha ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dib ugu soo laabteen deegaanada gobolka Gedo. Odayaashan ayuu sheegay in lagu qabtay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, haatan ay yihiin kuwo xidhan. Gudoomiye Macalimow ayaa sheegay in ninkii aada goobaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab uu ka tirsan yahay kooxdaasi, islamarkaana ay gacan bira ku qaban doonaan, sharcigana ay la tiigsan doonaan.
Annaga Al-Shabaab waa og tahay, wax nabadgelyo oo naga dhexaysa ma jirto. Shabaab nabadoon ninka soo doorta oo meesha ciidanka uu joogo Shabaab unbuu nabadoon yahay, soo maahan. Annaga ma yeelayna, mana dhacaysa Shabaab inay nabadoon noo doortaan, nabadoonkana uu nagu dhex noolaado ma dhacaysa, in loo dacwo tago ma dhacaysa. Shacabkana waa wargelin dhammaan gobolka Gedo ku sugan. Gobolka Gedana Al-Shabaab hal meel uu ka haysto degmo, hal degmo Al-Shabaab uu ka haysto male, toddobada degmo waa xor. Tuulooyinkii Shabaabka hadda ay ku sugnaayeen wadooyinka ay dadka jareen aan hadda ka aslaaxinay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan waa ciidamo iyagana u diyaarsan inay cadowga meeshii ku arkaan burburiyaan. Shabaab gobolka Gedo ma joogo. Waxaan ka diyaar gareynay dadkana aan ugu dignay inaanan Shabaab loo dacwo tegin, lambar 1. Lambar 2, inaan nabadoonnimo iyo duqnimo ay dadka ku dhex samaysanin oo dadkii aysan ku tallaalin oo fiilo ku dhex samaysanin. Intaba dadka waan u sheegnay, qofka aada asagoo og oo nagu soo dhex noqdo waa la xiriyaa, xabsigaa la gelin, maxkamada xukumaysa, xaq wuxuu u yeeshtaana la marinaya.
Dhowr jeer ayaa sidan oo kale waxay xidheen maamulka gobolka Gedo dad garsoor u doontay goobaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, waxa ayna ku xiran yihiin saldhigyada degmooyinka gobolkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka.